Muxuu yahay shakiga badan ee hareeyay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga uu qayb ka ahaa difaaca badda? Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacadii cod aqlabiyad ku ansixiyey heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay dhegeeda dalka Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Waxaa ka horreeyey heshiis isafgarad ah oo ay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland la gashay Itoobiya, kaasoo lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya 1dii bishii Janaayo. Waxaana uu ku salaysnaa in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho iyo saldhig ciidan inay ka dhisan doonto dhulka Somaliland. Waxaa si adag uga horyimid dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dhulka ay Itoobiya dooneyso inuu ka mid yahay dhulkeeda. Heshiiskaasi oo muran badan dhaliyey ayaa Somaliland waxa ay ku adkeysatay in wax weliba oo dhulkeeda ay u madax bannaan tahay, ayna mas-uul ka tahay, islamarkaana aysan cid kale kala tashan doonin. Heshiiska haatan lagu ansixiyey magaalada Muqdisho oo ahaa mid aysan aqrin ama arkin xubnaha baarlamaanka, balse ay sheegeen in loo dulmaray, ayaa loo arki karaa mid wax u dhimi kara ama quseyn kara heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, sida ay dadka qaarba qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan iskaashiga dhanka difaaca ah ee ay la saxiixdeen Turkiga uusan ahayn mid lagula dariraya Itoobiya oo haatanay muuqanaysaba in xiisad kulul ay kala dhexayso Soomaaliya. Waxaase xusad mudan in dowladda Turkiga ah ay laftarkeeduba heshiisyo dhowr ah kula jirto dowladda Itoobiya, waxaana ka mid ah heshiisyo ganacsi oo waaweyn. Turkiga sidoo kale waxa uu maalgashaday qaybo badan oo ka mid ah dowladda Itoobiya. Turkiga ayaa sida Soomaaliya oo kale Itoobiya kula jira heshiis difaac, waxa uuna ka caawiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan qudhiisu waxa uu si adag uga hadlay in aanan la faragelin karin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xilli uu ku markaasi ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu ballan qaaday inay difaacayaan madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa gashay heshiisyo dhowr ah tan iyo markii uu soo shaacbaxay in khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Somalilandna waxa ay weli ku adkeysanaysaa in heshiiskan ay la gashay Itoobiya uu dhaqangeli doono dhowaan. Dhinaca kalena, dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku haya dhulka Soomaaliya. Sida ay faafisay wakaaladda wararka AFP, waxaa sare u maraya loolanka u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, ka oo ku saabsan sidii ay u sameyn lahaayeen ama saameyn ugu yeelan lahaayeen dowladda Soomaaliya. Iyadoo la tixgelinayo dad wargaleen ah ayaa la sheegayaa in Sacuudigu aad sare ugu qaadayo heerka xiriir ee Soomaaliya iyo deeqaha uu ku bixinayo, si baa la yiri uu markaasi galaangal xoog loogu yeesho qadiyadaha Badda Cas ee sii murugnaysa. Imaaraadka ayaa la sheegay in uu sii kordhinayo tuhunka laga qabo in uu hoos ka riixayo dowladda tariska la ah ee doonaysa in ay qaybo ka mida badda Soomaaliya heshay Itoobiya. Sacuudiga isaga waxaa la sheegay inuu dowladda federaalk Soomaaliya kala hadlayo sidii uu garab ugu siin lahaa in ay markaasi iibsato hubkii ugu horreeyey bisha Disembar ee sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marmar aan fogeyn Sacuudiga u magacaabay safiir nin markaasi gacantiisa midig ah, taasi oo la sheegay inay ka turjumayso muhiimadda uu xilligan markaasi u leeyahay dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Dowladahan Carabta ayaa iminkadan kusoo baraarugay mudnaanta Soomaaliya ee dhanka Badda Cas oo hadda ku jirta qalaasihii ugu weynaa. Waxa ayna rabaan in dhinac ka soo fariistaan miiska looga hadlayo qadiyadahan oo saameyntooda tooska ah iyo midooda tobanba markaasi dhaqaalahooda iyo amnigoodaba ku bixiyaan. Amniga Badda Cas ayaa waxaa qalqal ku haya kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo weerar la beegsanaya qaar ka mid ah maraakiibta reer galbeedka ee halkaasi maraya, ayaga oo sheegay in ay u hiilinayaan kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Falastiin.